Liigu la mid maaha shan ciyaarood oo koob lagu qaado. Aad baan u dadaalay baan anugu filayaa. Kooxdaydiina waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, hambalyo dhammaantiin. Liiggaa iminkaan qaaday waa first, laakiin secondka dee waxbaan bartay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in liigaga dambena si qurux badan inoogu qarsoomaan.
Daawadayaal, halkani waa garoonka Hargeysa Stadium. Kooxda Wasaaradda Maaliyadda waxaa la guddoonsiiyey horyaalka heerka koowaad ee caasimadda, iyagoo ku guulaystay kadib markay ciyaareen 18 kulan oo ay guusha ku hanteen garoonka Hargeysa Stadium. Waxay ku guulaysteen tartan riyadooda ku jiray sannado badan. Agteeda waxaa taagan Macalin Iidaan oo hogaaminaya tiimka Wasaaradda Maaliyadda, isagoo nala wadaagi doona farxaddiisa iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu markaan rajayn doono ee soo socda mustaqbalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ugu hore Ilaahay baa mahadle. Ciise Tony waa tabiyihii ama maxaan ku dhahdaye daadiyihii ciyaaraha, commentatorkii dhalinyarta ahaa. Aad baad u mahadsan tahay. Xaalad kale ayaa lagugu xasuustaa. Wallahi walaal, marka Ilaahay laga yimaado oo dee noo suuro geliyey caafimaad iyo qadar Ilaahay, waxaanu ku faraxsannahay in kooxdeeda koox adag ahayd, koox soo diyaargarooday ahayd. Markii liiga la bilaabayey suuqaanu gallay, suuqii baa noo suuro geliyey inaanu koobo badan, inaanu koobkan qaadno. Koobo badanna waan rajaynaynay Sabtidii, laakiinse waxa gasna siiyey macalinkaygii weynaa Dirdhaba. Waan uga mahad celinaya isagana sidii kubaddii qurux badan nala ciyaaray. Hambalya baan leeyahay macalin FA Cupka aad qaaday, iyo kooxda dowladda hoose oo saxaab badan aan ku leeyahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan ciyaar naadiyadii heerka koowaad ee nala ciyaaray intii aan liiga ciyaaranay. Walaal, kolley wiig walba waa kuwa xaalad kale. Marka aad liig ciyaarayso waa 18 wiig. Wiig kasta xaalad baad usoo diyaar garoobaysaa. Wiig kaste ama dhibic baad qaadanaysaa, ama zero baad qaadanaysaa, amaba saddex dhibcood baad qaadanaysaa. Marka liigu la mid maaha shan ciyaarood oo koob lagu qaado. Aad baan u dadaalay baan anugu filayaa. Kooxdaydiina waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, hambalyo dhammaantiin. Taageerayaasha kooxda iyo madaalayaasha kooxda oo meel walba maxaan ku dhahdaye naga daawada, naga jecel, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si gaara aan leeyahay hambalyo aan u leeyahay taageerayaasheeda dibadda jooga, walaalkii Kaysa Daahir, macalinkaygii hore ee kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo isagoo Australia jooga, Cabdifataax Farxaan oo isaguna kooxda ka mid ahaa oo isaguna jooga Maraykan, Axmed Cali Nuur Carabo oo isaguna sagaalkii kooxda ahaa oo Kanada jooga, walaalka Yaxya Iskariin, Cabdiraxmaan Dhego, dhammaantood qurbahay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. La'aantiin koobkan maanu qaadneen. Waxaan rajaynayaa koobab kale inaanu qaadno. Waxaan rajaynayaa championka insha Allahu tacala isagana inaanu idamka Ilaahay ku guulaysano. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay idamka Ilaahay. Mar kastana waxaan rajaynayaa kooxda inuu saa u faraxsanaato, saaxib.
Waayo macal, su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, Macalin Iidaan, tababarayaasha caalamka tolo tababarheebuu ka dhigtaa tusaale iyo tababarheebuu taageeraa? Bal taa laftirkeeda su-aashaas.
Waa su-aal aad u wanaagsan, dadku aad ima weydiiyaan. Anigu Marcelo Lippi baan taageeri jiray. Waa tababare aad u weyn buu ahaa oo Talyaaniga haystay. Waqti xaadirkanna Guardiola aad u taageera, saaxib.
Waxaad taageertaa Guardiola. Marka ma jirta ciyaar aad ka soo xusayso Guardiola oo isticmaala khibrad taasi oo adigana kugu dhoweyd?
Absolutely, wiigan baabay ahayd ba oo khibrad aad u qurux badan oo aad u wanaagsan oo isticmaalay. De Bruyne waa furihiisa runtii. Markii uu soo geliyey 2-1 ba ciyaartu ahayd, dee siduu u bedelay waad garanaysaa. Marka insha Allahu tacala inaan wax badan kaga dayno ayaanu doonaynaa, walow aanaan gaari karin, laakiin insha Allahu tacala waxaan doonaynaa in mar kasta aanu wax kororsanno. Liigaa iminkaan qaaday waa first, laakiin secondka dee waxbaan bartay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in liigaga dambena si qurux badan inoogu qarsoomaan. Waxaan halkan mar labaad uga mahad celinayaa xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Ciyaaraha, agaasimaha guud, wasiirka ciyaaraha, oo iyaguna u hagar baxay sidii liigan ugu qabsoomi lahaa, labadii liig ee hore u qabsoomi lahaa, liigan ugu dambeeyey. Laakiin se dhaliilo yar baa jiray. Insha Allah wala waxaan rajaynayaa dhaliilaha in la saxo. Dhalinyartu saa u faraxsantay wadarkasa, mar kasta waxaan jeclay inaan saa u wada faraxno, laakiin haddii liiggii la istaajiyo, weygagu istaagnaado, ama qabyaalad ama siyaasad baa lagu mashquulaya. Marka waxaan u soo jeedin lahaa wasiirka, madaxweynaha xidhiidhka, dhammaantood inaan laga maxaan ku dhahday caajisin farxadda dhallinyarada. Aad baa saaxiib Ciise Tooni umahadsantay.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.